Nagula soo dhaweynayeen gacmo furan iyo sacab iyo waad naga soo daahdeene, soo dhaqsada aan codayne, keena goobaha keena. Dowladdu sida ay u iclaamisay waktiga ay ugu tala gashay Oktoobar iyo dhammaadkeedaba ka soko ayaan diyaar garoobi karnaa. Maanta oo bisha tan aan filayo inay 1 tahay, waxaa magaalada caasimadda ka bilowday sahanka goobahaas ayaga ah oo la xiriira in la ogaado qof walba goobtii uu tegi lahaa. Dabcan waxaan rabnaa inaan shacabka la wadaagno. Maanta 7 degmo ayaa la marayaa, kormeer lagu marayaa, intaasoo xarumood oo ka kooban intaasoo goobood ayaa la iclaaminayaa ama la calaamadinayaa, database la gelinayaa, waxaa lagu xirayaa combyuutarka, waxaa loo diyaarinayaa berito in qof walba la yidhaahdo hebel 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 waxaad ka codayn doontaa, tusaale xarunta Shariif Qulateen, goobta koowaad ama goobta labaad ama goobta saddexaad. Waxaa suuragala hal xarun in saddex goobood laga sameeyo. Marka haddii lagu yidhaahdo Jaamacadda Ummadda, waxaa laga yaabaa in saddex goobood laga sameeyo. Haddii Jaamacadda Muqdisho aada maqasho, haddii aada maqasho dugsiga sare ee bartamaha, in la yidhaahdo goob 1, goob 2, goob 3 oo dhammaantood ka wada tirsan jaamacad hebel ama iskool hebel ama deegaan hebel. Shaqadaas si loo xaqiijiyo ayaa maanta waxaa la bilaabay diiwaangelinta iyo xaqiijinta goobihii lagu codayn lahaa. 7 degmo ayay maanta si fiican looga dhaqaaqay. Hadda aan idinla hadlayana way socotaa. Kormeerka aan kusoo marnana dhammaantooda wuxuu u socdaa si qurux badan, shacabkuna aad ayay ugu faraxsan yihiin, usoo dhaweynayaan. Waxaan isleenaha marka haddiiba dad shaki uga jiray doorasho waa qabsoontay, doorashada waaba qabsoontaba. Mar haddaan isdiiwaangeliyey, goobtii aan ka coday lahaa lay tusay, kaarkii la ii diyaariyey, waxa aan sugo maalin hebla imow waayo, maalin hebla imow. Inta aan maraynay kormeerkaas degmooyinka, inta aan maraynay goobaha la calaamadinayo, inta aan tegaynay iskuulaadka la rabo in laga dhigo goobahaas, inta aan tegaynay jaamacadaha la rabo in laga dhigo, inta aan tegaynay xarumaha degmooyinka la rabo in la dhigo, waaxaha iyo laamaha dhammaantood in la dhigo laga fikiray, dhammaan bulshada joogta waxaan ka dhadhansanaynay nagula soo dhaweynayeen gacmo furan iyo sacab iyo waad naga soo daahdeene, soo dhaqsada aan codayne, keena goobaha keena. Guud ahaan marka maanta shaqadaa bilaabatay waxay socon doontaa muddo hal asbuuca insha Allahu. Waxayna aana rajaynaynaa markii taas lasoo xereeyo waxaa ku xiga haddana hebel kaarkaaga qaado. Kaarka markaad qaadato maalmo kadib waxaa ku xigi doona hebel waxaad ka codayn doontaa goob hebel, xarun hebel, goob hebel, xarun hebel, goob hebel, degmo hebel. Tusaale hadda Shangaani ka soo qaad, degmada Shangaani, xarunta Shariif Qulatayn, goobta koowaad ama goobta labaad ama goobta saddexaad, haddii saddex goob ku taalo, haddii laba ku taalo, haddii hal ku taalo. Guud ahaan marka waa rajo fiican oo aan isleenahay dowladdu sida ay u iclaamisay waktiga ay ugu tala gashay Oktoobar iyo dhammaadkeedaba ka soko ayaan diyaargaroobi karnaa, ka soko ayaa shacabku diyaargaroobi karaa, waana lagu guulaysanayaa biidni illahi alkariim. Dadkuna waa diyaar, dowladdii iclaamisay waa ku mahadsan tahay. Guddoomiyihii gobolka ayaana barnaamijkaas horkacaya, asaga ayaa amarkan bixiyey inaanu kormeerkaas samayno, inaanu goobahaas tagno, inaanu guddiga gacan weyn siino. Degmo kastaana waxaa la shaqeyno haya guddiga xubno ka socda iyo xarunta degmada koox ka socota iyo koox gobolka ka socota. Saddex guddigaas saddex uu ka kooban yahay marka goobta tegaysa: gobolka, degmada iyo guddiga doorashooyinka ayaa isla calaamadinaya. Waxaa ku xigi doona qaybta amniga iyo ciidamada amniga ayaa kormeerka qaybta labaad iyaguna meesha tan waa macquul, meeshaan macquul maahan, sababtaas iyo sababtaas sidaana la yeelayaa, wixii tala ah iyo inay ciidamadii geeyaan oo ay diyaargaroobaan. Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Shaqadu waa bilaabatay waana socotaa, ninkii ka harow soo raacaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.